Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka dabageyn doonaa wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta oo wargeysyadu ay qorayaan haatan. Sheekooyinka aan soo qaadi doono waxaa ka mid ah bal halka ay marayaan xaaladda Cristiano Ronaldo iyo kooxda Manchester United oo markaa aada isugu xakaaray muddooyinkii ugu dambeeyey, lambarka Erling Haaland oo uu xiran doono kooxda Manchester City oo si qarsoodi ah loo helay inta lagu guda jiro fasaxa, iyo sheekooyinkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga xidigaha. Balse intaanan sii gudagelin muuqaalkeenna, waxaan idinka dalbanaynaa in aad like saartaan oo aad sii gudbisaan. Saaxiibada nagu cusub ee markii ugu horreysana soo booqdayna waxaan leenahay soo dhowaada oo subscribe inagu dhiirigeliya. Sheekooyinkeenna waxaan ka bilaabaynaa, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Manchester United iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo ayaa isku dhegan. Saakadii hore waxaa la warinayay in markaa Manchester United iyo Ronaldo ay markaa kala tegayaan, iyadoo Ronaldo markaasi ay ogolaatay Manchester United inay iska iibiso. Laakiin sheekooyinkaas sheekooyin ka duwan ayaa soo baxay galabnimada maanta, iyadoo Ronaldo aysan iibin doonina laleeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United, xitaa isagoo seegay tababarka maalintiisii afaraad. Ronaldo waxa uu ka maqan yahay maalintii afaraad tababarka kooxdu ay isugu diyaarinayso xilli ciyaareedka cusub, waxaana uusan sal fadhiya lahayn mustaqbalkiisa garoonka Old Trafford. Marka saaxiibayaal, Ronaldo waxaa laleeyahay waxaa markaasi uu isaga tegi doonaa Manchester United iyadoo tababarka uu ka maqan yahay. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in Jorge Mendes uu markaa qalqaalinayo ciyaaryahanka inuu isaga tago Old Trafford, maadaama kooxdu aysan ka qeyb qaadanaynin Champions League. Waxaa soo baxayay Manchester United in markaa ay dalabyada dhegeysanaysa u imaanaya xidigan. Sidoo kale waxaa la wariyey in Chelsea ee dalab 14 milyan oo geni markaa ku kacaya ay usoo bandhigtay ciyaaryahankan la yiraahda Cristiano Ronaldo, oo markaa dalabkaasi ay ka gudbisay. Manchester weli kama ay jawaabin, laakiin wararkii ugu dambeeyey ee Ronaldo la xiriira waxaa markaasi ay leeyihiin Ronaldo weli iib ma ahan oo Manchester United iibin mayso. Manchester United ma iibin doonto Ronaldo, xitaa haddii maalintii afaraad uu seegay tababarka kooxda ka arrimisa garoonka Old Trafford. Xitaa waxaa laleeyahay Manchester wax fikir ah ama idea ah kama haysato xilliga uu Ronaldo dib ugu soo laabanayo tababarka. Maalintii afaraad uu maqan yahay. Sidaasoo ay tahay, Erik ten Hag waxa uu doonayaa inuu sii haysto ciyaaryahanka xulka qaranka Portugal ee Cristiano Ronaldo. Ronaldo, saaxiibayaal, xilli ciyaareedkii dhammaaday 39 kulan oo uu kooxda u ciyaaray waxa uu u dhaliyey 24 gool, waxaana arrinta ugu weyn ee kooxda uga tegaya lagu sheegay in ay tahay mushaar dhimista 25%-ka ah oo ciyaartooyda Manchester United ay dhimayaan. Sidaas ayuuna markaasi u diiday inuu mushaar dhimistaasi sameeyo, waana tallaabada ugu weyn ee uu markaasi ku tegayay, iyadoo aan meesha laga saari karin in xitaa tartanka Champions League aysan kooxdu ka qaybgelaynin. Marka Ronaldo xaaladiisa halka ay ku dambeyso waan soo gudbin doonaa, iyadoo Manchester ay ku dhegan tahay oo ay ku dhega adeegayso inay sii haysato Ronaldo. Chelsea kooxay kamid tahay ee dalabyo markaasi diyaarsanayaan oo ay kasoo gudbiyeen. Sidoo kale tababarkii uu ka maqan yahay maalintii afaraad, sheekooyinkiisa, saaxiibayaal, muuqaaladana dambe ayaad kula socon doontaan Cristiano Ronaldo. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, ninka la yiraahdo Erling Haaland ayaa markaasi si qarsoodi ah loo helay amaba lasoo dusiyey lambarka uu u xiran doono kooxdiisa cusub ee Manchester City, iyadoo weli markaasi xidiguhu qaarkood ay ku guda jiraan fasaxa ay ku maqan yihiin. Haddaba weeraryahanka cusub ee kooxda Manchester City ayaa lasoo muuqday maaliyadda amaba lambarka uu u xiran doono kooxdiisa cusub ee Manchester City, iyadoo weli si rasmi ah aysan kooxda u shaacin lambarka uu xiran doono ciyaaryahankan markaa la yiraahdo Erling Haaland. Haaland ayay markaa Manchester City kula soo seexatay 51 milyan oo geniga sterlinka ah oo uu uga mid noqonayo kooxda markaasi xafidanaysa horyaalka Premier League Ingiriiska, waxaana markaasi ay u arkaan bedelka waqtiga dheer ee weeraryahankoodii Sergio Kun Aguero. Xidiga xulka qaranka Norway ayaa markaasi lasoo bandhigay isagoo ah ciyaaryahan Manchester City ah, laakiin kooxdu weli ma aysan shaacin lambarka uu kooxdaasi u xiran doono. Muuqaal laga soo duubay ciyaaryahankan la yiraahdo Erling Haaland isagoo markaasi ku sugan halka la yiraahdo Marbella ayaa waxaa markaasi lasoo geliyey baraha xiriirka bulshada, waxaana ciyaaryahanka uu watay maaliyadda lambarka 9aad ee kooxda Manchester City, taasoo sawiradaas laga soo qaaday taageerayaashu ay halkaas sawiro kula gelayeen, ayna xaqiijinayeen in lambarka 9aad uu markaa u xiran doono kooxda Sky Blue. Taageerayaashu waxay aaminsan yihiin, waa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester City, in ciyaaryahan Gabriel Jesus sababta loo diray oo markaa Arsenal uga mid noqday ayba tahay in laga reebo lambarka 9aad oo markaa lagu taago weeraryahankan cusub ee lambarka 9aad ee Erling Haaland. Jesus ayaa Arsenal markaa ugu biiray heshiis 45 milyan ah Isniintii, waxaana Haaland uu markaasi qaadan doonaa lambarkaasi isagoo u xiran doona kooxda ku ciyaarta garoonka Etihad Stadium. Kooxda Manchester City Taageerayaasheeda ayaa arki doona Erling Haaland oo xiran maaliyadooda, islamarkaana u ciyaaraya markii ugu horeysay 21-ka bishan aynu ku jirno ee July, markaasoo ay la dheeli doonaan koox la yiraahdo Club America, kana mid ah kulamada saaxiibtinimo ee la isugu diyaarinayo xilli ciyaareedka cusub. Marka City taageerayaasheedu waxay arki doonaan 21-ka bishan July Erling Haaland oo markaa ku ciyaaraya maaliyadda Sky Blue, islamarkaana matalaya kooxdooda. Saaxiibayaal, markana aan eego warar markaa la xiriira xidiga cusub ee kooxda Chelsea, ninka la yihahda Raheem Sterling. Waxaa laleeyahay isbedel weyn ayaa ku yimid mushaaraadka ciyaartooyda kooxda Chelsea ay ka qaadanayaan kooxdooda toddobaadkii, iyadoo ninkan Sterling ee Ingiriiska ah markaa toddobaadkii uu mushaarka ugu badan ka qaadan doono kooxda kubadda cagta Chelsea. Sterling hadda isaga ayaa ah baa laleeyahay ciyaaryahanka ugu mushaarka badan kooxda Blue, waxaana uu qaadan doonaa 290,000 oo geniga sterlinka isbuuci. N'Golo Kante ku xiga oo isaguna si lamid ah mushaarka ee Sterling qaadan doona 290,000 kaba qaataba hadda Chelsea. Timo Werner ayaa isaguna 272,000 markaa ka qaatay isbuucii Chelsea. Ben Chilwell ayaa booska afaraad ku jira, 190,000 oo qaataa isbuucii. Goolhaya ma baxayay Kepa Arrizabalaga waxa uu qaataa 155,000 oo geniga sterlinka isbuucii. Kai Havertz ku xiga oo 150 qaata, Kovacic 150 uu qaataa, Pulisic 150 uu qaataa, Callum Hudson Odoi 120,000 uu qaataa, Malang Sarr 120,000 uu qaataa, Jorginho 110,000 uu qaataa, Silva, Thiago Silva ayaan ka wadaayo, 105,000 uu qaataa isbuucii, Alonso 100,000, Ziyech 100,000, Ross Barkley 96,500 ayuu markaasi qaataa, Mason Mount 88,462,000. Sidaas ayay markaa usii badan yihiin. Loftus Cheek kamid 60,000 uu qaataa isbuucii, Reece James 58,000 uu qaataa isbuucii, goolhay Mendy, Edouard Mendy waxa uu qaataa 52,000 toddobaadkii. Sidaasay markaa xidiguhu mushaarkooda u kala badan yihiin. Marka Sterling iyo N'Golo Kante waa ciyaaryahanada ugu mushaarka badan isbuucii kooxda kubadda cagta Chelsea. Mushaarka isbuucla ah marka la eego, waa ciyaartooyda ugu mushaarka badan Kante iyo Sterling. Marka Sterling mushaarkaasa lagu soo jiitay kooxda Blue inuu kala kiciyaana la rabaa. Sterling, Werner iyo rag kale oo N'Golo Kante ku jiro ayaa markaasi u kala kicin doona kooxda kubadda cagta Chelsea. Haddaba isla Sterling wararkiisaan ku jirnaaye, xidigan waxaa laleeyahay Sterling waxa uu booqday dalka uu asal ahaanta kasoo jeedo. Ingiriiska kama hadlayna, waa dalka uu asalkiisa faraciisa uu ka yimid. Raheem Sterling waxaa markaasi uu fasax ku tegay dalkiisa dhabta ah ee markaasi uu kasoo jeedo, waxaana uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi xilli uu fasax ugu maqan yahay dalkaasi Jamaica. 27 sano jirkan ayaa heshiiska shaksiga ah la gaaray Chelsea, waxaana la filayaa in Sabtiga uu tijaabada caafimaad maro lana soo bandhigo, islamarkaana uu u raaco wadanka Mareykanka kooxda Blue, halkaasoo ay markaa isugu diyaarinayaan. Laakiin hadda waxa uu booqday wadanka asal ahaanta uu kasoo jeedo. Sterling waxa uu u ciyaaraa xulka qaranka Ingiriiska, waxaana markaasi waalidiintiisu ay mar horeba kasoo dhaqaaqeen wadanka Jamaica, caasimadiisu tahay Jamaica. Iyagoo aad markaa uu u da-yaraa ciyaaryahankan ayay waalidkiisu u kaxeeyeen wadanka Ingiriiska, halkaasoo uu ku barbaaray kana mid noqday xidigaha xulka qaranka Ingiriiska. Laakiin qof iloobi kara ma jiro halka uu kasoo jeedo asal ahaan, waana tan maanta uu Jamaica markaasi booqanayo ciyaaryahanka la yiraahdo Sterling, maadaama uu asalkiisa ama farciisa awoowey uu kasoo jeedo. Halkaasi waxa uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha markaasi dalkaasi Jamaica, ninka la yiraahdo Andrew Holness ayuu markaa la kulmay. Sterling ayaana markaa bartiisa Instagram-ka soo dhigay oo ay ku xiran yihiin 9.4 milyan oo ruux sawirka ra-iisul wasaaraha iyo isaga oo markaasi ku wada jira. Waa ra-iisul wasaaraha wadanka Jamaica. Halkaasuu fasax ku qaadanaya saxiixa cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea, lana filaya in Sabtiga soo aadan markaasi lasoo bandhigo oo lagu ciideysto saxiixiisa. Waayahay saaxiibayaal, lambarka sideedaad ee kooxda Barca ayaa markaasi laisku hayaa, oo markaa taageerayaashu waxay kala fahmi la-yihiin ma Pedri a xiranaya mise Gavi. Ha, lambarka sideedaad iyo lambarada loogu jecel yaha weeyaan lambarka lixaad, lambarka 10aad. Kooxdu lambaradaasi aad ay markaas u ilaaliyaan oo kooxda si weyn ayay markaasi xidigo waaweyn usoo xirtay, xitaa lambarka shanaad. Afartaasi lambar aad ay u ilaalisaa kooxda kubadda cagta Barca. Marka lambarka 10aad Lionel Messi ayaa ka tegey. Hore waxa uu xiran jiray Rivaldo, Ronaldinho, Maradona iyo Messi, xidigaha ugu caansana soo xirta waaye. Lambarka shanaad Carlos Puyol, waxaana sii watay Sergio Busquets, Xavi lambarkii lixaad uu xiran jiray, Dani Alves sidoo kale lambarka sideedaad maaliyadda Andres Iniesta lagu xasuustaa. Marka lambaradaasi waa lambaro ay aada u qadariyaan kooxda kubadda cagta Barca.
Marka ninka la yiraahdo Pedri ayaa markaasi loo badinayaa inuu markaasi xiran doono lambarka sideedaad ee kooxda kubadda cagta Barca. Marka Pedri ayaa xiran doona, ma ahan Gavi ciyaaryahanka xiran doona lambarka sideedaad ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa maanta soo bandhigtay saxiixeeda cusub ee Andreas Christensen oo markaasi kaga yimid dhanka Chelsea, kaasoo qandaraaskiisii uu kula jiray kooxda Blue uu dhammaaday bishii June. Waxaa markaasi uu ka mid ahaa saxiixyada cusub ee kooxda kubadda cagta ee markaa Barca ay lasoo wareegtay. Franck Kessie ayaa markaa kamid ahaa oo shalay lasoo bandhigay isagana, oo taageerayaasha kooxda Barca iyo warbaahintaba loosoo bandhigay. Maantana waxay mar kale soo bandhigtay ciyaaryahanka Chelsea kaga yimid dhankeeda ee Christensen. Ciyaaryahankan Christensen la yiraahdo oo daafac ka ciyaara waxa uu la hadlay kooxda kubadda cagta Barcelona janaaladeeda, waxaana uu sheegay in uu ku faraxsan yahay, islamarkaana ay tahay riyo u rumowday inuu kooxdan yimaado, islamarkaana uu aada ugu faanayo. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeena. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarto. Waxaan ahay Haarun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, sidaasii nabadgelyo.